Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sirdoon oo ka socota dowladda Turkiga oo soo gaaray Soomaaliya lana kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ujeedada socdaalkooda oo aan xogo idinkaga hayno. Roble oo garab ka waayay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dagaalka Ukraine ee Ruushka ay ku qaadeen oo weji cusub yeeshay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walbo warkan ka mid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragta dhiibo. Hagaag aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markale kulan aboon saaxiib yaal daawadayaal, usoo laabasho wacan aynu ku bilaawno. Saraakiil sirdoon oo ka socota dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo. Xogo dheeri ah ayaase laga helayaa ujeedada socdaalkooda uu ku qotomo. Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda sirdoonka ah ee dowladda dalka Turkiga, islamarkaana ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaal, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saraakiishan dowladda Turkiga ka socota ee dhinaca sirdoonka ayaa u yimid magaalada Muqdisho inay tababar ay siiyaan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda, iyadoo tababarkoodu uu noqon doono mid socon doono muddo kooban. Waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay isdhaafsanayaan khibradooda sirdoon. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxa ay door muuqda ka qaadan doonaan baaris rasmi ah oo lagu sameyn doono weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, gaar ahaan xeyndaabka xerada Xalane, halkaas uu la doonayay saraakiishan ay baarista door muuqda ay ka qaataan. Waxaa la sheegay saraakiishan inay la kulmeen la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, iyadoo ugu dambeyn ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay uga xog warameen ujeedka socdaalkooda iyo siday uga go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kobac ay Soomaaliya ka sameyso dhinaca hay-adaheeda sirdoonka, oo muhiimad gaar ah dowladda Turkiga ay sheegtay inay u leedahay Soomaaliya oo ah dal kasoo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye oo dalkan ka dhacay markii ay meesha ka baxday dowladii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xogta ayaa waxay intaas ay ku daraysaa in madaxweyne Farmaajo uu saraakiishan kaga mahadceliyey inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waxaana soo diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna qayb ka ahayd heshiis Ankara ay ku kala gaareen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Turkiga, waa Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saraakiishan ayaa inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka waxa ay door muuqda ka ciyaari doonaan.
Howlaha fashilinta sirdoonka Soomaaliya ee dhagaraha dowladaha aan daneyneynin horumarka qarankeena, kuwaas oo dhowr jeer hore isku dayo ay sameeyeen ku fashilmay, waxayna door muuqda ka ciyaari doonaan marka laga soo tago tababarka ay siinayaan ciidamada NISA iyo sidoo kale saraakiishooda inay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga dalka, iyaga oo wata qalab si deg deg ah lagu ogaan karo xasarada ama xiisada la damacsan yahay in la abuuro. Iskastaba haatee, Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna door muuqda ka ciyaaray islamarkaana lagu ammaanay kaalintiisa ka qayb qaadashada dib u dhiska awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Libaaxyada Geeska. Haddii aynu eegnana markaan, ra-iisul wasaare Roble ayaa garab ka waayay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaanba waxaa garbihiisa faaruujiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaanba waxaa garbihiisa faaruujiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si rasmi ah u xaqiijiyay inay si toosa uga amar qaadanayaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Roble oo isku dayay inuu hakiyo kulan gelinkii dambe ee shalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxay u sheegeen saraakiishan in ay la kulmayaan madaxweynaha, islamarkaana uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ilaa laga helo madaxweyne isaga bedelana ay si toosa isaga uga amar qaadan doonaan. Waxay keentay in ra-iisul wasaare Roble gebi ahaanba garbihiisa ay ka baxaan saraakiishii ciidan uu ka tashanayay. Roble ayaa la sheegay in xubnaha ku aragtida ah ee dhinaca laamaha amniga taabacsan sida wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga kulankaas aysan ka qaybgalin, islamarkaana wax awood ah aysan ku lahayn howlaha ammaanka marka loo eego. Waxaase kulanka qasriga madaxtooyada ka qabsoomay madaxweyne Farmaajona ula qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ku sugnaa taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA Yaasiin Farey, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qorole, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqo Muqdisho, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka socota xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa dhinaca ammaanka. Kulankan ayaa la sheegay in ay ahayd mid daaran soo bandhigidda awoodda ciidan iyo midda taageero ee saraakiisha hogaanada u haysa ciidamada qalabka sida Soomaaliya uu kusoo bandhigayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka agdhow xafiiska Roble ayaa sheegay in tani uu ra-iisul wasaare Roble uu ka qaaday carro aada u xoogan, waxaana markan la sheegay inuu qorsheynayo in xilka qaadis uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la kulmay madaxweyne Farmaajo, isagoo Roble la sheegay inuu ku andacoonayo islamarkaana xilka qaadistooda uu sabab uga dhigi doono weeraradii ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaan hore idinkugu soo baahina daawadayaal halkan waxa uu ka digay in xilligan xilalka laga qaado saraakiisha ciidamada, maadaama dalka uu ku jiro marxalad kala guur doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka loo madax banaaneeyo shaqadooda, islamarkaana aan lagu faragelin si aysan dhibaato dalkan aan loogu horseedin. Markan haddii aynu eegnana, weji cusub ayuu yeeshay dagaalka ka soconaya Ukraine ay Ruushka ku qaadeen dalkaasi. Dagaalka Ukraine ayaa isbeddel lama filaan ah ku yimid kadib markii ciidamada Ruushka ay bilaabeen inay diiradooda ka wareejiyaan iskudayga ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimada dalka Ukraine Kiev, iyadoo sheegeen in hadda ay u weeciyeen gobolka Donbas la yiraahdo. Moscow ayaa tallaabadan ku qeexday mid lagu xureynayo gobolkaas oo warshado badan ay ku yaalaan, taas oo weji cusub u yeeshay dagaalka.
Weli ma cadda waxa tani ay hogaamin doonto iyo haddii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu dib ugu laabtay damiciisii isaga oo raadinaya waddo uu kaga baxo dagaalka. Ruushka ayaa markii hore weerar ahaa, waxaana dhowaan bilaabay in ay dhufaysyo difaacyo ah ka qotaan aagga Kiev, halka kuwa Ukraine ay difaacyada ay ku jireen ay bilaabeen siqitaan, taas oo tusmaysay heerka iska caabinta ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa laga yaabaa in ujeedadoodu yahay inay dagaalka sii wadaan iyaga oo yareynaya diiradooda ama damacsan in ay dib isugu urursadaan kadib guuldarooyin ku asiibay bishii ugu horeysay dagaalka, sidaa daraadeedna ay gobolkan ay ka dhiganayaan bar cusub oo bilow u ah, sida uu sheegay taxliiliye Mareykan ah oo arrimahan ilgaar ah ku hayay. Ciidamada madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ay culays badan uu ka saaran yahay qeybo badan oo ka mid ah Ukraine, waxaana Mareykanka iyo dalalka kale ay xoojinayaan hubka iyo sahayda ay u daabagulayaan Ukraine. Maalmihii tegay, saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay arkayeen caddeemo muujinaya ciidamada Ukraine ee difaaca ahaa oo meelaha qaarkood ka bilaabay inay weerar qaadaan. Horaantii toddobaadkan waxa ay awoodeen inay weeraraan markab weyn oo Ruushiyaan ah oo ku sugnaa dekad ku teedsan xeebta Badda Madoob, ayaa la yiri. Hase yeeshee, Ruushka ayaa weli guulo ka sheeganaya dagaalka, iyadoo jenaraal sare uu sheegay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen hadafyadii ugu waaweynaa ee wejiga hore ee dagaalka oo Moscow ay ugu yeertay howlgal gaar ah. Jenaraal Sergei ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay si lama taabtaan ah ay u yareeyeen awoodda dagaal ee militariga Ukraine, sidaa daraadeedna ay ciidamada Ruushka ay hadda dadaalkooda isugu geyn doonaan hadafka ugu weyn oo ah xureynta gobolka Donbas la yiraahdo. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa dhiginta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkaa midkiisa xinteenu dib u kulmi doonaa. Kheyrta qiimaha ee qadarintina waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.